Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo isuduwaha hay'adda barakacayaasha ayaa la wareegay agab loogu talagalay dadkii ku barakacay colaadda koonfurta gobolka Sool. Waxaana agabkan oo ka kooban ilaa lix shay halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo agaasimaha hay'adda CCBRS Cayduruus Ibraahim.
8 item ah oo ay bustayaashii, gogoshii, wiciyadii iyo agaf kale fara badan saabuntu ka mid tahay ku jirto. Waxaa loo wadaa dadkii ka barakacay dagaalkii Dhumay ee 22-ka bisha ka dhacay, dadkaasoo ay in badan maxaan kuu sheegayey dagaalkani soo socday, laakiin dagaalkii ugu muhiimsanaaye ugu dambeeyey ahaa kii Dhumay. Marka waxaanu halkan uga mahad celinaynaa hay'adda UNHCR, hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Cabdikariin Xinif, iyo hay'adda waddaniga ah la yidhaahdo magaceeda CCBRS. Marka waanu ka guddoominaynaa alaabtan.
Anigoo ku hadlaya hay'adda wadaniga ah ee CCBRS ahna agaasimaheedii Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxaan halkan marka koowaad mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan ku xogsiinayaa haddii Ilahay idankeeda leeyahay hay'adda UNHCR, madaxa xafiiska Hargeysa Saara Khan oo noo soo wakiilatay in alaabtan loo yaqaano NFI-ga aan cuntada ahayna laakiin isugu jira agabka oo lix shay ka kooban, sida halkan aad ka arkaysaan, oo ah weelkii, bustayaashii, caawihii iyo taandhooyinkii iyo saabuuntii, wax walba iskugu jiraan, in maanta aan gundoonsiino guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo isuduwaha u fadhiya hay'adda barakacayaasha qaranka. Intaas baan halkay kusoo koobi lahaa. Alaabtana waxaa loogu talagalay dhibaatadii dhawaan ka dhacday Dhumay, barakacyaashii dadkii ka barakacay in sidooda loo gaadhsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa dhankiisa sheegay in si cadaalada loogu qaybiyo dadkii ku barakacay dagaalada koonfurta gobolka Sool.
Meesha ka dhacday waynu garanaynaa, Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo, iyagana caqliga u soo celiyo. Magaalooyin badan bay ku kala qaxeen, waa sidaad sheegaysid. Waxaan codsan lahaa inaad raacdaan hay'ad kasta wax keenaysaa, qolyaha gobolka jooga sida barasaab ku-xigeenka iyo guddoomiyahan hay'adda, cid kasta inaad cid ku dartaan. Waa in la helaa dadka xaqa u leh inay gaadhaan. Markay halkana keenin oo ha kaga hadhin, waa inaad cid ku dartaan, la soo ogaadaa. Intana qayladu aanay badan, dowladda howl badan bay ka gasheedaha waa isugu yeedhay. Idinkuna inaad dadaalkii laban laabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Shaqale, Saab TV, Laascaanood.